Asalaamu calaykum. Sidaan la soconno, maalintii saddexaad ayuu dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Yuhuudda uu galay. Xamaas iyadu weli waxay wadaa duqeymihii markaasi ay ku haysay dhanka Yuhuudda. Sidaasi oo kale iska caabin ayay markaasi waxay ku sameynayaan dhanka Yuhuudda kaga imaanaya ciidankooda. Yuhuudda iyagana waxay duqeymo ba'an ay ku hayaan magaalada Gaza. Xamaas saake aroornimadii hore waxay duqeymo ay u geysatay dhanka magaalada Qudus oo madaafiic ay ku turtay. Sidaasi oo kale Yuhuuddii aroortii hore saaka iyagana waxay ku dheelmadeen dhanka waqooyiga Lubnaan, halkaas oo ay cabsi ay ka qabaan ama duqeymo ay ku geysteen oo ay cabsi ay ka qabaan in Xisbullah dagaalka ay soo galaan. Dagaalka ayaa hadda laba dhinac ka socda, dhanka magaalada Gaza, sidaasi oo kale dhanka waqooyiga Lubnaan oo markaas Yuhuudda ay duqeymo ay ka geysteen diyaaradahooda. Warbaahinta caalamka oo dhan ayaa dagaalkan wejiyo kale u yeelaya. Waxay hadda ay ku sheegayaan in Bariga Dhexe uu noqon doono halka dagaalka dunida saddexaad uu ka qarxi doono, halka markii hore ay qabeen in dagaalka dunida saddexaad uu ka bilaaban doono dhanka Ukraine, laakiin hadda waxay u falanqeynayaan in dagaalka dhankaasi uu ka bilaaban doono, maadaama ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka uu ka codsanayo in Xisbullah oo keliya aan markaasi dagaal lagula qaadin, sidaasi oo kale weerar lagula qaado dhanka wadanka Iiraan, dhanka wadanka maxaa la yirahdaa Syria, sidaasi oo kale weerar lagula qaado dhanka Lubnaan. Arrintaasi ayay warbaahinta Carabta iyo kuwa reer galbeedka ay leeyihiin haddii gobolka oo dhan dagaalka uu ku fido, ay noqon doonto in markaasi wadamada Shiinaha iyo Ruushka dagaalkooda dhinacaas ay markaasi usoo weecin doonaan. Si walba ahaatee, maalinta berita ah Maraykanka wuxa uu sheegay inay soo gaari doonaan maraakiib iyo diyaarado iyo taangiyo uu usoo diray dhanka Yuhuudda, kuwaas oo qeyb ka qaadan doona in ay burburiyaan Xisbullah iyo taageerayaashooda. Iiraan ayaa hadda sidaasi oo kale waxa ay difaac culus ay gelisay ciidamadeeda, heegan culus ayay wada galeen cir iyo bariba iyo badba, kuwaas oo ay ka cabsi qabaan in Maraykanka iyo xulafadooda ay weerar ay kula qaadaan wadankan Iiraan oo iyagoo markaasi taageero ka helaya dhanka Yuhuudda. Iiraan waxay sheegtay in markaasi ay iska difaaci doonto wax walba oo kaga yimaada Yuhuudda iyo Maraykanka iyo wadamada kale ee markaasi taxaalufka la ah. Si walba ahaatee, hadda waxaa dagaalka uu weli ka socdaa ee dhanka magaalada Gaza agagaarkeeda, oo ciidamada infantryga ee lugta Xamaas weli ay iska caabinayaan ciidamada Yuhuudda, gaar ahaan magaalada sidaan hordan kuugu sheegay Sderot, Kafaaf iyo Azaz, kuwaas oo dagaalo yacni aada u culus ay weli ka socdaan oo dagaalada infantryga ah markaasi ay socdaan. Dhanka kale markaan fiirino wadamada Carabta, Imaaraadka ayaa ah midka ugu horeeya ee u ololeynaya in dagaalka si yacni markaasi shuruud la-aan ah loo istaajiyo. Sidaasi oo kale Qatar ayaa iyadana dhankeeda waxay cadaadis ay saaraysaa Xamaas oo markaasi ay ka dalbanaysaa in ay dib u celiyaan dadkii ay kasoo qafaasheen ama ay kasoo afduubteen dhanka Yuhuudda. Laakiin Xamaas iyada shuruud adag ayay arrintaasi ku xirta oo waxay sheegtay haddii Yuhuudda ay doonayaan in dadkoodii loo soo celiyo, waa iyagana dhankooda inay maxaabiista ee xabsiyada ay kasoo daayaan qof walba oo Falastiini ah oo xabsiyada Yuhuudda ku sugan, ha ahaado qof yar, qof weyn ama qof markaasi arrin siyaasadeed loo haysto. Xamaas waxay leedahay waxaan ku gorgortamaynaa dadkan aan haysano oo isugu jira caruur iyo dad waayeele ah in sidaasi oo kale inagana dadkeena loo soo daayo, maadaama ay leeyihiin qaniyo qaniyo ayaa kaa fujisa. Qatar iyada waxay isku dayeysaa oo keliya in Xamaas cadaadis ay saarto, maadaama ay Qatar cabsi ay ka qabto in Bariga Dhexe markaasi uu noqoto meel dagaalka dunida saddexaad ka bilowda. Qatar iyadana waxaa lagu cadaadinaya, Maraykanka ayaa ku cadaadinaya in Xamaas ay markaasi iyadana cadaadis ay kusii saarto in ay soo daayaan dadkii ay qafaasheen maalintii Sabtida ahaa oo isugu jiray dad rayid ah, ciidamo iyo dad markaasi caruur iyo dad waayeelo ahaa. Si walba haatee, Xamaas iyadana arrintaasi waa ay diidan tahay ilaa iyo hadda, oo waxay leedahay haddii la doonayo inaan dadkaasi celiyo, waa in dadkeenii Falastiiniyiinta xabsiyada wadanka ee Yuhuudda ku jira in laga soo wada daayo. Sidaasi oo kale Sacuudiga isaga ilaa iyo hadda si toos uguma hadlin, laakiin wuxuu leeyahay waa in markaasi la joojiyo dagaalkan shuruud la-aan. Turkiga sidaasi oo kale iyagana waxay leeyihiin dagaalka si shuruud la-aana waa in loo joojiyo, iyaga oo ka cabsi qaba in dagaalka gobolka uu ku baaho, maadaama Yuhuudda Netanyahu uu u ololeynayo in weerar lagula qaado wadanka Iiraan iyo wadanka Suuriya, oo uu ku sheegay halka kooxdan loo yaqaano Xamaas iyo Xisbullah.
Fangaraynta ama lacagta ama taageerada ay ka helaan. Wixii kusoo kordhaa, insha Allah, dib ayaan kala soo socodsiin doonaa daqiiqadaha soo socda.